Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu eedeeyey Daarood nacayb ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Warbaahinta waxaa si weyn u wareegaya waxgaradka beesha Daarood, kuwaasoo ku eedaynaya madaxweynaha Soomaaliya in uu ku jiro Daarood nacayb, intaasna uu u sii weheliyo burbur dowladeed iyo qaranjab uu ku hayo qarannimada Soomaaliya. Oday ka mid ah odayaasha Daarood oo warbaahinta ka soo muuqday ayaa tilmaamay dagaallada ka socda gobolka Mudug iyo weliba Galguduud in uu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona tilmaamay Xasan in loo dhiibay dowlad dhammaystiran, ciidan dhammaystiran, haykal dowladnimo waxba aan ka maqnayn, balse laakiin Xasan uu ku beddelay burburin ciidanka uu burburiyo, dagaallo sokeeye uu abuuro iyo weliba qabiil nacayb iyo inuu ka shaqeeyo qabyaaladda. Waxaad mooddaa isla Daaroodka ayay ahaayeen dadka Xasan Sheekh Maxamuud aad u doortay, Farmaajona la dagaalamay, laakiin haatanna waxaad mooddaa in lambar kow Daaroodku ay ka hor yimaadeen, walow Digil aw Miriflaha iyo ma arkayse Dirta iyo Danwadaag iyo Hawiyaha nafsaddiisii ay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii dadkii u sacbinayay shalay ay ka hor yimaadeen, ay u arkeen in uu yahay macnihii cadowga Soomaaliya iyo Soomaalinimada. War yaanan kugu daalinin odaygan Soomaaliyeed oo aan qiyaasayo inuu ka soo jeedo beesha Daarood oo eedaynaya madaxweynaha Soomaaliya, kuna eedaynaya qabyaalad iyo ma arkayse baabi'in qarannimada Soomaaliya, haykalka dowladnimada, tilmaamayna Xasan Sheekh Maxamuud in laga qabtaa dalka, inuu dalka sidaasi dawo uu u yahay ama ay u tahay, ayaa wuxuu warkiisa u dhigayaa sida aad daawan doontaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Balse laakiin inta aynan sii daynin muuqaalkan, daawada dhegayste, ma u aragtaa odaga kan hadalka uu leeyahay mid saxan mise waa mid been ah oo lagu been abuuranayo madaxweynaha Soomaaliya in qabyaalad ay ku jirto, Daarood nacayb inuu ku jiro, ee ma arkaysa inuu baabi'iyey ciidamadii qaranka Soomaaliya oo Farmaajo uu ku wareejiyey dowlad dhammaystiran, dowlad dhisan, ciidan dhisan uu ku wareejiyey, Xasan uu burburiyey? Adigu ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid? Taasna waa su'aal meesha qabataa. Jawaabteeda inaad soo tuurtaanna haddii aad garateen su'aasha muhiim ay tahay iyadoo togan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saahidana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh oo mar baan kugu noqonayaa. Waanu ognahay badda Soomaaliyeed inaad u iibisay, ciddaan wax ogeyn waxaa ugu sheekay. Waanu ognahay hadda in lagu yeeray kugu yeeray ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Waanu ognahay marka heshiisku dhacay Muuse Biixi inuu shirib uga dheeray Xasan Sheekh oo kaa hortegey oo heshiiskii la saxeexday Etoobiya. Adaa nidaamka soo saxay, wasiirkaaga, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda aad u dirtay, wax walba waa la ogyahay. Haddana tag oo soo iibi badda, laakiin la iskaga hari maayo hantida aad nursatay, dhulka Soomaaliyeed aad boobtay, badda Soomaaliyeed aad xaraashtay, sharafta Soomaaliya aad ku cayaartay. Wallaahi lagaaga hari maayo, maxkamad baa lagu saarayaa xilli kastaa noqotee. Baan ummadda Soomaaliyeed farayaa, wiilka yaroo maanta dhashay ha ogaado, kiliibkayga ha daawado, Xasan Sheekh maxkamad ha la saaro. Waxa uu waddanka u sameeyey iyo waxa dhibta u geystay nin walba waa ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo.
Filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, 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 isagaale.